Hooyaday 3 beriyaa macasaro madaxa ugu shubaya, qiicaa ka kacay, seefeel ugu jirta. Hooyo, dadka 20 20 doolar dhiibaya, anagana maa dhiibanaa leeyahay. Ayadu waxay ku leedahay marka anaga xaaraan ma rabno, dad naga horeey inaan ka hormarno ma rabno, feelkeena lay ku sugaynaa, xalaashaa rabnaa.
8 saac habeennimaan tagaa, feelkaan galaa. Saa u taagana nin lacag heestaa aaligii soo hormarada, dhag wuu gudbaa. Kan kaloo lacag hees, dhag wuu sii gudbaa. Bal maanta aniga haddii dadka i gudbaaya, maxaa muwaadin Soomaaliya aan u ahay? Maxaa lii xishmeey waay markaan taaganahay meesha kaarka aan doosha aan taaganahay? Maxaa lii xishmeey waay?
Kaarka aqoonsiga qaran oo ay qaadashadiisu qasabtay xukuumadda hadda talada haysta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay mid isu keenaya dadka Soomaaliyeed kana shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, mise wuxuu ka shaqaynayaa kala geynta iyo kala irdhaynta quluubta dadka Soomaaliyeed? Puntlandna ma ku saxan tahay aragti ahaan inay ka hor imaado qaadashada kaarka aqoonsiga qaran NIRA ee ay ka diido deegaanadeeda? Isu arkaa shacabka Soomaaliyeed in iminka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamo dadka Soomaaliyeed inay ku kala sarreyn doonaan sida ay u qaataan kaarka aqoonsiga qaran oo ay dhowaan hirgelisay dowladda Soomaaliya?
Kaarka aqoonsiga cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed inay qaataan way ku habboon tahay. Maxaa yeelay qof walba aqoonsigiisa iyo wejigiisa waxa waa in macnaha kaar lagu arko uu leeyahay. Waa aniga awalka hore waraaqad dheer sidii buugkii oo kale itixaamaadka lagu gelaayo, dhalasho waa laleeyahay, sugnaan iyo baasaboor oo 52 waraaqadood oo jeebka la gashanaya awalka hore la daba ordi jirin. Waxay kaga saxan tahay waxay tahay cabashada ee wadato haddii laga jebiyey oo dowladda ee la meel dhigi weyda, inay dowladda inta u wacdo cabashadeeda ogaataa la rabaa. Maxaa tabanaysaan? Maxaa ku diideen? Ilaan madaxweynaha macnaha dadka wuxuu yahay, dadka dhan uu madax u yahay, moogta. Marka aqoonsiga cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed inay qaataan way ku habboon tahay. Maxaa yeelay qof walba aqoonsigiisa iyo wejigiisa waxa waa in macnaha kaar lagu arko uu leeyahay. Waa
Kaarka NIRAha Soomaaliya oo dhan buu isku keenaa. Qof walba oo Soomaali muwaadina, qof walba oo Soomaali muwaadina, waxay rabta ahaato, kaarka NIRA waa isku keenaya. Soomaaliya o dhan waa midaynaya, ma fahamti?
Muwaadinimada haddeen kaarkan lagumana noqonayo, loogana baxayo. Soomaali waa Soomaali, ka Raas Caseer joogo iyo mid ka Raas Kaambooni joogo. Dalkana haddeen khilaaf siyaasi iyo mid dastuuri iyo mid dimuquraadibo wuu ku kala tegsan yahay. Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad buu kaarkan hadda maanta sidaa hadda dareensanayo muwaadin ku noqon karaa dadka joogo. Xaqiiqda haddii la isku sheego.
Horta madaxweynaha uu leeyahay qofkaa qaada muwaadin ma amniko uu leeyahay, Xamar keliya dadka ma joogaan. Waxay jiraan tuulo min degmo min gobolooyin meeshay jiraan dadka. Waayo dadkaas horta ma ku warxayaa madaxweynaha? Su'aash koowaad taas waa mogtahay. Hal midna way jirtaa. Aniga haddaanaan shacabka Soomaaliya hal mid madaxweynaha waa ku aragnay. Bahalka oo ma oo aaw kaagsatada lo markay geed saaranta mar walba waa isbedeshaa moo asiga saas camal waay. Mar walba madaxweynaha waa isbedelaa. Mar wuxuu ku leeyahay maanta ana qofaan ahay, galabta qof kalaa naqa doonaa, bere qof kalaa ahay, maalin kale qof kalaa naqa doonaa. Madaxweyne intay kuu raacayna ada haddaa dhahayd qof kalaa naqa doonaa, qof kalaa naqa doonaa, qof kalaa ahay, saan waay kan waay haddaa dhahayd, aniga shacab Soomaaliyeed nahane, aniga maan jahwari rabta, aniga maan waa rabtaa.
Kaarka waa iga maqan yahay, warqaddii aan haystaa. Marka ummadda oo baahan oo meel kastaba ku baahan, tacdarraysan oo duruufaha nololeed la daalaadhacaya, kaar yaan lagu waajib yeelin, ummadda doorashaha loo qabto.
Puntland iyo dowladda federaalka ma ishaayaan. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh waay wax ishaaya. Dad siyaasiyiin oo ishaya waay. Dad siyaasiyiin, laba siyaasiyiin markay ishayso dhexdooda yaa ku baaba'aa shacabka. Ninkan wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu soo saara marow, ninkan kale waxay soo saara marow. Ilaan saas waaye Soomaali weligee horumar ma gaarayso. Way horumar ku gaarayeen waxaan ku dhacay mindi mindi ku taag waay.
Marka waxaan ku leeyahay ummadda kaarka liirada iyo habarkuuley aan lagoynine, madaxweynaha waxaa laga rabaa muddadiisu waa dhowdahay, doorasho dalka ha ka qabto si dalkan lagooye iyo dowladdayna ay nooga burburin.
Puntland iyo dowladda federaalka ma ishaayaan. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh waay wax ishaaya. Dad siyaasiyiin oo ishaya waay. Dad siyaasiyiin, laba siyaasiyiin markay ishayso dhexdooda yaa ku baaba'aa shacabka. Ninkan wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu soo saara marow, ninkan kale waxay soo saara marow. Ilaan saas waaye Soomaali weligee horumar ma gaarayso. Way horumar ku gaarayeen waxaan ku dhacay mindi mindi ku taag waay.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa tilmaamay in aysan ahayn iminka muhiim in laga hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland madaxda hogaamisa oo ay horay isugu khilaafsanaayeen Waxyaabo ka muhiimsan kana weyn qadiyad ahaan marka loo eego kaarka aqoonsiga qaran oo ay dhowaan hirgelisay dowladda Soomaaliya. Waxa ayse tilmaameen shacabka Soomaaliyeed inay ku dhiban yihiin goobaha laga bixiyo kaarka aqoonsiga qaran, oo dadka halkaasi tagaya mudnaanta lagu siiyo hadba sida ay ku bixiyeen laaluushka.
Walaahi kaarka waxaa helaayo si fudud ku helaa ninkii laaluush dhiibo oo lacag dhiibaa helaayo. Qoftii habeen soo dheelmato meesha jiifta xamba heli mayso, laakiin adduunka waxa kala furaa waa lacag. Qoftii lacag dhiibtana horey ka helaysaa, qoftii awaadan oo reer tabreedana waa 3 beriya soo laabanaysaa.
8 saac habeennimaan tagaa, feelkaan galaa, saa u taagana nin lacag heestaa aaligii soo marada dhag wuu gudbaa, kan kaloo lacag hees dhag wuu sii gudbaa. Bal maanta aniga haddii dadka i gudbaaya, maxaa muwaadin Soomaaliya aan u ahay? Maxaa lii xishmeey waay markaan taaganahay meesha kaarka aan doorasha aan taaganahay? Maxaa lii xishmeey waay? Kaarka oo doorashada waxaa la samayn jiray xaafadaha la isku keeni jiray. Kan ina xaafadaha la isku keeni maxaa loo diiday? Yaa weri su'aal waaye, su'aashay jawaab malaha miyaa adiga?
Adi maxaa u malaynaysaa?
Aniga waab dareensanahay be inaa baash la isku adkeynayo aan dareensanahay. Waayo kii doorashada waa la soo ordaya mugta, waa lii keenay, hoogal qaado, kan waay, kan yeel, saan yeel, kan yeelaa lii dhahay mugta. Kana maxaa saas lii dhihi waay?
Runta hadda ka hadlaya, aad iyo aad ay ugu dhiban yihiin. Hooyaday 3 beriyaa macasaro madaxa ugu shubaya, qiicaa ka kacay, feel ugu jirta. Hooyo, dadka 20 20 doolar dhiibaya, anagana maa dhiibanaa leeyahay. Ayadu waxay ku leedahay marka anaga xaaraan ma rabno, dad naga horeey inaan ka hormarno ma rabno, feelkeena lay ku sugaynaa, xalaashaa rabnaa. 7 beri markay feelka ku jirtay oo wax qabta la waayey oo lacag meesha lagu kala qaadanayo la arkay, hooyo waxay tiri: "Maandhow, aniga Ilaahay xaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waa u siman yihiin, maalintuu xaqa dilaaco aan kaarkaas qaadanaa. Hadda ka horeysa ha igu shideen bajaajkaaga, aadna ku shaqayso, waqtigiiaana kaa dhumin, ilmahaaga caanaha u raadso, anigana qorax kuleelkan 24 sac macasar madaxan in lama taba taagnaan kariye, aa iska jiiftaa, faraha iga qaaday," dhahda.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu bogaadin iyo baaqyo culus u diray shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan inay qaataan kaarka aqoonsiga qaran oo ay dhowaan hirgelisay dowladda Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second.